Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhambaal tacsi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV ayaa u dhignaa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u diray waxgaradka, waayeelka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland oo ka baxay Allah u naxariistay marxuum Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare oo caawa ay taariikhdu tahay 26-ka bisha afraad 2022 ku geeriyooday dalka Jabuuti. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa dadkii lagu aasaasay ciidanka booliska Somaliland Abriil 1955-tii, waqtigii maxkamiyadda Ingiriisku ay Somaliland ka talinaysay, sidoo kalena xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waqtiyadii dambena ahaa bare jaamacadeed oo ka baxay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ayaa lagu yidhi dhambaalkan tacsida ah ee u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana Madaxweyne Muuse uu marxuumka lagu baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka, waayeelka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.